Waxaan rabaa wax xog badan ayaan rabaa in aan kula wadaago. Haddaad hore nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Haddaad naga maqantan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow channelka, waa channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa in aan kula wadaago dhacdo Hindiya ka dhacday ayaan rabaa, oo dhacday 2011-kii dhacday ayaan rabaa in aan kula wadaago. Wiilkan inta aad ugu jeedo waa wiil adiga 8 jir ah. Adiga waxaad ogaataa family wuxuu ka dhashtay adiga familidan iska saboolka ah. Xaafadahani waa kalata Hindiya kole xaafadaheeda dad kale aqoonin. Xaafada waxaa jira isku raran la dhaho. Waxaad ogaataa xaafadahaas aad aragtay waxa waa isku raran. Markii lagu dhahay waxay tahay micnaha meel dhan oo adiga guri waxaad arkaysaa ayo micnaha hal guriyo adiga ayo micnaha oo dad ay isku wada nool yihiin waay. Waxaad arkaysaa wiilkan wuxuu dhalay kan, wuxuu dhalay kan, wuxuu dhalay, wixii oo dhan hal meelay wada degan yihiin. Okay, adiga wiilkan adiga meeshaas ayuu deganaya. Hooyadiis iyo aabihiis waxa waaye dadka magaalaka iska aado, soo shaqeeya. Adiga marka ay soo shaqeeyaan ilmaha, ilmahaas micnaha cid micnaha daryeesho iyo cid micnaha adiga iskoolaad iyo wax ka geyso ma jiro. Cunuga ma adiga marka uu soo kaco adiga oo raashin iyo waxaa la siihaa, adiga malihiisoo dhedheelaa. Hooyadii iyo aabbahani waa ay baxayaan, magaalkaa la galaa, magaalkaa adiga waa soo qaraabahayaan. Adiga galabtii oo kale la isku imaa. Galabtii marka la isku imaada, qof walba waxay soo qaraabtay ayaa dibka la saaraa, wixii ayaa la karkarihaa. Adiga ilmihii adiga galabtii oo kale waa soo wada xarihaa. Sidii adiga waxa waa adiga Soomaaliya oo kale wax ma dhaama. Soomaaliya ma ogtahay ilmaha hooyada ilmaha ma aysa daba kacdo. Ilmaha iyo aabaha iyo hooyada, aabaha magaalka ogala wuu soo shaqeeyaa, hooyada idig ilmaha yacyacyaacay leedahay, ilmaha banaankay kusoo wada dhiilaan, saasoo kale waay. Bis adiga wiilkan xaafadii uu deganaay ayaa waxaa laga waayay adiga cunug adiga oo yaraan adiga sanad iyo bar adiga meelahaas jirto aa la waayay. Cunugtii jaan iyo cirib meel ee dhigtay ayaa la waayay. Adiga qaraabadeeda adiga isku wada dhow yihiin, wax dhan wada dadka meesha degan waa is wada leeyihiin. Bis adiga booliis wax loo sheegay male. Adiga gabartii 3 bilood 4 bilood camal la waayay, waa la iska dhaafay. Familka way ka quusteen, horaa loo dhaafay. Macna dacwa dacwa iyo maalin walba saldhigaas tegitaan iyo waxaasay diidaan dadkan. Si loo joogo saasay ay u ahayd. Adiga maalinteeda kale adiga muddo adiga 3 bilood camal aa kasoo wareegtay. Adiga haddana gabartii asay la dhalatay, gabartii asay la dhalatay ayaa la waayay. Wiilka waa 8 jir, gabarta asiga la dhalatay ayaa la waayay. Habartii gabartii iyo asiga dili waayey. Familkii way raadiyeen, waa la raadiyey, waa la raadiyey, jaan iyo cirib meel ay dhigtay gabarta aa la waayay. Familada mogtahay Hindiya waxaas ma kala jeclo, horaa looga socday. Yaa gabartii maadaama la waayo horaa looga socday. Waa gabarta walaashiisa, waa la waayay, horaa looga socday. Adiga muddaa kasoo wareegta adiga dhowr koo bilood camal, waa 2016-ka waaye. Adiga dhowr bilood may haddana adiga ala jooga, haddana gabar deriska oo waxaa la waayay 6 jir ah. Gabar 6 jir ah ayaa la waayay. Familkeedu way adkeysi waayeen, xaafadda wax ka dhacayn way ogaayeen, way adkeysi waayeen. Bes hadday adkeysi waayeen adiga way baxeen, booliiskii u tageen. Booliiskii adiga ay dhaheen gabarteena oo la la'yahay, saan waay, qababac waa jaba. Arrintii meel walba waa laga raadiyey, meel walba waa la tegey, jaan iyo cirib meel ay dhigeen ayaa la waayay. Bes familka le ninkan wayba ka shakasanaay. Familka hooyadii aabbaha dhaleen ninkan wayba ka shakasanaay. Ninkan familka dhalay ileen wayba ka shakisan yihiin. Bes adiga booliiskii soo baaritaan u hayay, adiga qof walba adiga xaafadii dad walba loo wareysahay, dad loo wareysahay, loo wareysahay. Ilaahay afkiisa, Ilaahay afkooda wuxuu kusoo yeeriyey hooyadii aabbihii oo ninkan ka shakisan, cunugan 8 jirka ka shakisanay ee waxay dhaheen bal cunugan wareysta. Cunugiyaa la wareystay, laka tag wixii oo dhan wuu inkray. Wuxuu yidhi waxaa sheegaysa ma aqaano yiri, waa cunug yar, in la wado meel la geeyo la cadaadina lama samey karo. Adiga waa la baarale, adiga waa lasku soo noqday booliiska. Ninkan wax walba way ku sameeyeen, si walba way yeeleen, laka tag waa u goostay. Wuxuu taagan waxaa sheegaysa maba aqaano. Waa cunug yar oo 8 jir ah. Bal fiiri, waa cunug yar oo 8 jir ah, wax walba waa la sameeyey. Marka kale booliiska adiga taliyaha mid kamid ahaa maskax cayaaray, wuxuu yiri wax alaal waxaad jeceshahay marka suuq weyn oo meeshan ku geehaa, wax alaal waxaa rabto aan ku gadaa, horta iigadu yiri. Waa la wada ninka suuqayaa la geey, adiga wax alaal wuxuu rabo ayaa la yiri, waa kan, waa gadee, noo sheeg qaabka. Wuxuu yiri gabarta koowaad aan dili, waan soo wadowleeyaa meesha duur, meel duuraan keeni, waa dhedheelin, waa dhedheelin, adiga saan u dhedheelin. Adiga waa gabar 6 jir waay tan oo macnaha gabar yar oo ku bilaab. Horta gabarta yar wuxuu yiri Waa isagoo duurkan keeno yiri, madaxaan dhagax ugu dhufto yiri, madaxaan dhagax uu celceli, uu celceli, uu celceli, dhagaxiisa ugu wado yiri. Nafta markay eg baxdo yiri, meeshaan ku duugo yiri, meeshaan ku inta aan duugo ku duugo, waan 8 jir, intaan ku duugo yiri. Waxaa la yiri, okay, gabarta walaashaada bal ka warnaa la, gabartaas waa walaashaada, hooyadaa aabbahaa dhaleen, maxaa dhacay? Wuxuu yiri, ani dilka qofka marka aan dilaayo waaba ku raaxaystaa, ya dilka aan wax dilaayo waaba ku raaxaystaa. Waana 8 jir. Dilka wax aan dilaayo ana waa ku raaxaystaa u taageen. Adi wax dhehe, wax dhehe. Aa la yiri, waaye gabartan 6 jirka ah waa gabar xoog badan, sidee yeeshay? Wuxuu yiri, waan soo wadu yiri, magaalada banaankeedan keeno yiri, waa dhedheelen, waa dhedheeleni, adisi loo dhedheelayo. Wuxuu yiri, hal mar le cijan qabto yiri, dhab ceeji dhab gabartii aan ceejiyo yiri. Gabartii wuxuu yiri, waa iskay filiqday, waa iskay filiqday, waa iskay filiqday, adiga nafta marka ay ka bixayso yiri, san u raaxaysahay oo umalayn karto. Waa cunuga arkays usii aabis sawirkooda waa kaka arkays waay, waana 8 jir bes. Gabartii wuxuu yiri, saasaan ku dirin ilaan ninkan waa 8 jir, waa 2016-ka. Ninkan wax lagu sameeyo macnaha dowladda ninkan ma xukumi karto. Waxaa la yiri rasmi ahaa, waxaa la geeyey meel ma aragtay oo adiga oo ilmaha yaroo lagu hayo, dembiyada galeen oo kale lagu hayo, oo xabsi oo guri camal ah aa la geeyey. Meeshii aa lagu hayo cunugii adiga. Markaas adiga 8 jir oo ah 16-kii meeq sana had kasoo wareegtay? Hadda u yaran waa adi 20 iyo xoogaa waay, waa adiga 20 iyo adi meelahaas lix miya, 24 meelahaas waay. Markaasuu 8 jiro, 8 haddii afar lagu daro waa 10, 8 afar haddii lagu daro waa 12 waay. Fiiriya, 2006-dii hadduu 8 jiro, 2026-dii 10 sano iyo xoogaa baa ku darsantaba bes. Hadda ninkan waxaa lu leeyahay adiga waa meeshii aa laga soo dayey, magaalkiisa oo galay, magacii wixii oo dhan ayuu bedeshtaa lu leeyahay. Ninkan magacii wixii oo dhan ayuu bedeshay, magaaladan waa kasoo guuray. Hadda ninkan dilka soo yar ku raaxaysan jiray, waxaa laga yaabaa deriskaada inuu yahay. Adiga daawaha ninkan waxaa laga yaabaa deriskaada inuu yahay. Waxaa ku leeyahay dadka aamiba galaan, waxaa ku leeyahay ilmahaada ilaasho. Waa ninkii walaashiisa ku oo dili waay oo yiri waan ku raaxaysahay. Ninkii Hindi waxaa lu leeyahay hadda asoo dhowr iyo 20 sano jiro ayaa lasoo dayey, magacii wixiina wuu bedeshtaa luu leeyahay, Hindiina wuu kusoo tego kolley meelahan aad oo jooga ya. Hadda magacii wuu bedeshtaa luu leeyahay. Adi ahaan bal qisadan ka war, qisadan haddii aad qof saas ah aad aragto, maxaa is leedahay adi ahaan? Adi ahaan maxaa is leedahay? Ya qof yaraantiisa saas uu dhiig dadka inuu dilo uu ku raaxaysahay, hataa walaashiisa ku darayo yo u naxaa. Nin had walaashiisa ku dari cido u naxay, adba ii sheegi kartaa? Adiba kaa naxa nin walaashiisa ka nixi waay, adiba kaa naxa. Waxaa ku leeyahay caada maha. Okay, asxaabteeda, qisadaas waa qisa Hindi ka dhacday. Kule ninkii ayaa hadda dib loo soo deeyey. Qisadaas ayaa adiga Twitterka oo dhan, meelahaas oo dhan ayay haysataa. Waxaan ku leeyahay haddaad noola joogto, waxaan ku leeyahay aad iyo aad aad umahadsantahay. Haddaad naga maqantan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawo channelkan iskaraab noosar. Aad iyo aad umahadsan.